Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, Ugaas Sheekh Sugaal, Ugaas Iimaan Maxamed ku caana shubteen tuulo barwaaqo oo dhacda degmada Dhobley in uu noqdo ugaaska guud ee beeshaasi. Xafladda lagu caana shubayay ugaaskani oo ka dhacday tuulo barwaaqo ee dhacda degmada Dhobley ayaa waxaa ka soo qayb galeen waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda beeshaasi oo ka kala yimid Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa ugaaska ugu duceeyey in xilka Alla uu fududeeyo, iyaga oona ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada qoyskaasi iyo midda guud ee Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la yidhaha Cali Barre Sahalgeedi baa la yidhaa, nin Absamo Kuumada ah, Ogaadeen ah, Baahalo ah, Baahgeri ah, Maxaad Aadana, Muuse Maxaadaan ah. Abtirkaana ilaa Kuumada aan racdaynayno qof unbuu ahaa. Sidaa darteed waxaan maanta u taagannahay dhaxal waaye. Waxaan u taagannahay oon halkaan isugu nimid oon tolkaan isugu keennay oo Ilaahay mahaddii Kuumadoo dhan maanta uu ku idil yahay meeshaan, beesha Baahgeri oo isku duuban oo gamaasihii Aadan leh waxay dooranaysaa ugaas, ugaaskaasoo ninkaa gadaashayda ka muuqda ah oo la yidhaaho Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen Sugaal, Ugaas Iimaan.
Aan hoos imaadna, waxaan rabnaa ninkaas soo xulina, waa ninkaas Jubbaland inay nala shaqaysa.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, Ugaas Sugaare, Ugaas Iimaan. Inteen u wadannaa marka? Adduunkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa Jubbaland iyo Kuumada, waxaan u sheegaynaa adduunka oo dhan boqortooye asal oo raad leh ee aan soo xulannay yaan wadannaa inuu adduunka nala qaato.
Tana nin anfaca beesha kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo adadkaantiisa leh inuu yahay, kana soo bixi karo xilka maanta loo igmaday inuu yahay, ayaa raggii la dhashayna ay ugu daayeen, ugu garteen, beesha Bahgerina ay iskugu soo raacday.
Ugaaskaad keenteen ee kaan barwaaqa aad ku doorateen waa idinla qaadanay.
Walaalihii Bahgeri ay soo caleemasaarteen, soo doorteen, haddaanay beesha Maxamed Suweyn waa idinla qaadanay.
Walaalina Bahgeri, annagoo ah Kuumade, kadib hadda Maxamed Suweer ah, ninka asagaa waan qaadanay, waan xambaarsanay.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, Ugaas Sheekh Sugaal oo ay beeshiisa u caleema saaratay inuu noqdo ugaaska guud ee beeshaasi ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban, isagoona sheegay inuu xoogga saari doono midnimada qoyskaasi, midda guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan ku dhashay Afmadow, meel agteeda la dhaha Saakeeda Dhaanaja. Saakee Dhaanaja meesha la dhahaan ku dhashay aniga. Afmadow agteeda Dhaanaja meesha la dhaha Saakeeda loo magacaabo yaa ku dhashay. Kubada nafteedaan ku dhashay, nin meel kale ka imaada miid. Walaalaha waxaan ka codsanayaa, qaranka hadduu dumo wuu naga wada dumay, hadduu hagaagay wuu noo wada hagaagay. Diinta inaan kaashanno, Ilaahay barina, Ilaahay barina, diinta kaashanno, Ilaahay wax walba wuu noo hagaajinaya insha Allah. Madaxweynaha Jubbaland inaan la shaqeeyo, Soomaali weyn aan la shaqeeyo, wixii kaga maqan beesha, wixii ku maqan inaan uga doono cadaaladna, awowgay taariikhdiisa, aabbahay inaan soo celiyo yaan ballan idiin qaaday.
Si kastaba ha noqotee, ugaaska ay maanta qoyskiisa caleema saaratay ayaa waxa ay waxgaradka beeshaasi ka soo jeedo ay sheegeen inuu dhaxal ahaan ugaasnimada u helay, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ugaaskooda ay garab ku siiyaan sidii midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed u uga shaqayn lahaa. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, degmada Dhobley ee Jubbaland.